Hogaamiyayaal aada u diiday habka maamulka Axmed Madoobe oo in muddo ah xukunka Jubbaland haya ayaa shir muhiima ugu soo gabagaboobay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Inta uu shirkan socday waxaa lagu lafaguray muhiimadda ay leedahay in isbeddel uu ka dhaco deegaanada maamul goboleedka Jubbaland oo tan iyo aasaaskeedii uu maamulayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta ku kulmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa intooda badan ahaa kuwo u sharaxan xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland oo waqtiga uu ka dhammaaday madaxweynaha hadda talada jooga oo dhowr jeerna soo noqnoqday. Xubnaha ku shiray Addis Ababa ayaa soo saaray bayaan ka kooban 16 qodob oo ay uga hadleen guud ahaan xaaladda dalka iyo doorashooyinka Jubbaland. Musharaxiintan oo aada u gorfeeyay arrimaha Jubbaland ka socda iyo doorashooyinka hay'adaha dastuuriga ah oo Axmed Madoobe ku eedeeyeen in doorashada uusan qabanaynin ayaa waxa ay ku dhaheen bayaankooda. Goluhu waxa uu muddo bil gudaheeda ku qaban doonaa dalka gudihiisa shirweyne wadatashi siyaasadeed oo ku aadan sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho hufan oo loo dhan yahay. Doorashada tabashada siyaasadeed ee maamulka Axmed Madoobe ay ka qabaan dagaalka Al-Shabaab, cambaareyn u jeediyey Axmed Madoobe, codsi ay u direen shacabka iyo dowladda federaalka iyo mahadcelin ay u jeediyeen beesha caalamka ayuu ka kooban yahay bayaanka oo dheer. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.